Hay-adda daafurnaanta caalamiga ah ee Transparency International ayaa warbixin sanadeedkeedii u dambeeyey 2019 waxay Soomaaliya u aqoonsatay inay tahay dalka adduunka ugu musuqa badan, iyadoo kaalinta ugu hooseysa ka gelisay liiska kala saraynta musuq maasuqa dowladaha adduunka. Warbixin ay hay-addu sanad kasta ku eegto heerka uu musuqu ka marayo dowladaha adduunka iyo dalalka horumarka sameeyey marka sanadkii kaas ka horeeyey loo eego, ama kuwa weli halkooda taagan iyo kuwa hoos u dhacay, waxa ay ku eegtay heerka musuqa ee 180 dal iyo dowladood oo adduunka maanta ka jira, iyada oo eegaysa heerka uu ka joogo musuqa hantida dowladda maamusho ku dhaca. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in musuqa oo ah laga bilaabo ka ay ku kacaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda ilaa musuqa ka dhaca heerarka ugu hooseeya adeegyada dadweynuhu uu sabab u noqday cadho ay muwaadiniintu si adag uga soo horjeestaan hogaamiyeyaashii hay-adaha musuq maasuqa lagu arko. Waxa kale oo ka dhashay in ay dadku ka aamin baxaan dowladahooda iyo madaxda hogaamiso oo ay xitaa ku jiraan kuwa doorashada ku yimi, iyo in ay lunto kalsoonidii lagu qabi lahaa nidaamyadii doorasho ama dimuqraadiyadda qudheeda. Warbixinta Transparency International waxay sheegaysaa sanadkii 2019-ka in ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo ay soo baxeen dad tiro badan oo isku kaashanaya in ay ka hadlaan musuqa ay ku kacaan dowladahooda, gaar ahaan dalalka Latin America, Waqooyiga Africa, Bariga Yurub, Bartamaha Asia iyo Bariga Dhexe, oo dhammaantood ay ka dhaceen dibadbaxyo iyo dhaqdhaqaaqyo dadka ku diidan yihiin musuq maasuqa dowladda. Hay-addu waxay dowladaha ugu baaqday in ay xoojiyaan nidaamka isla xisaabtankooda iyo hubinta maamul wanaagga maaliyadda, islamarkaana xakameeyaan lacagta siyaasadda loo adeegsanayo. Warbixinta Transparency International waxay sheegaysaa in saddex meelood laba ka mid ah dalalka adduunku ay qiimeynta musuq maasuqa ee sanadkan ka helaan wax ka yar 50% keliya, taas oo inkasta oo ay ka yar fiican tahay sanadkii hore, haddana weli muujinaysa in xaaladda musuq maasuq ee adduunka meel daran marayo. Waxa aanay dowladaha adduunka ku canaanatay in ay weli ku guuldaraysanayaan in ay si wax ku ool ah wax uga qabtaan musuq maasuqa. Dalalka sanadkan kaalmaha aadka ugu sareysa ka galay musuq la-aanta waxaa ka mid ah New Zealand iyo Denmark oo kaalinta koowaad ku galay 87%, dalka Finland oo helay 66%, iyo Singapore, Sweden iyo Switzerland oo helay 85%. Soomaaliya ayaa noqotay dalka kaalinta ugu sareysa ka galay liiska musuq maasuq badnaanta adduunka, waxa aanay 9 dhibcood oo keliya ka heshay 100kii dhibcood ee lagu qiimeynayey. Sida warbixinta ku cad, Soomaaliya waxaa ka musuq maasuq yar dalal nabadgelye ahaan aada uga hooseeya ama sanadihii ugu dambeeyey aada u burburiyey oo ay ka mid yihiin Yeman, Suuriya, Koonfurta Suudan, Afghanistan iyo Libiya. Tan iyo sanadkii 1995-kii, hay-adda daafurnaanta caalamiga ay waxay soo saartay liiska kala saraynta heerarka musuq maasuqa dowladaha adduunka, kaas oo noqday halbeeg caan ah oo laga tixraaco hadba heerarka musuqu ka marayo adduunka. Hay-adda Transparency International waxay warbixinteeda ku sheegtay daraasado ay samaysay in ay ku ogaatay in sida ugu fiican ee musuqa loo xakamayn karaa ay tahay in la dhimo lacagta xaddhaafka ah ee lagu bixiyo arrimaha siyaasadda, lana xoojiyo sidii talada dowladnimo u noqon lahayd mid loo dhan yahay. Wayaasir Axmed Abdullaahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.